Waxaan ku tilmaamay run ahaantii ma aqaan, wallahi xataa ma fasiri karo. Dhacdooyinkan aaday usoo lalaabtaan. Gabar yaroo 10 jir ah, 9 jir ah, 11 jir ah ayaa guri ka shaqaynaysa. Caruurta guryaha Soomaaliyeed aan ula jeedaa dabcan, caruurta lamidka ah ayada ee gurigaa jooga iskuulay aadaan, nolol ay ku jiraan. Hooyadan iyo aabbahan ay u shaqaynayso, aan ka bilowno hal mar, si maxay dareemayaan ayaga? Kow, maxaa yeelay dadkaa waalidiinta u ah gabadhaasi duruuf iyo dhibaataa keentay inay sidaa xaaladda ay dhacdo. Nacam, maxay dareemayaan ayaga? Kow, maxay suu abuse garaynayaanay u dilayaan ilaa ay naftay u dhaafiyaan? Macnaha sabab gabadhaa intaa la eg. Midda labaad ee ku xigta waxay tahay ee la yaab kale ayadana, hooyey aabe gabadhooda intaa ay jirto sanad, 9 sano, 8 sano, 10 sano, 11 sano, 12 sano oo u shaqaynaysa, ayagina xoog xoog leh oo ah qaarkood aad la yaabayso, gabadhii aa shaqo iigu maqan ay leedahay, gabadhii aa shaqo noogu maqan. Waa nin dhan weyn, waa naag dhan weyn, haddana cunugtaa yar ayaa shaqaal u ah. Iskuma xishootaan adinkana? Macnaha waxaad Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu siiyey carruurtan inaad mas-uul u tahay. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Mas-uul waxaa Ilaahay kaaga dhigay, lagu weydiin doonaa, Ilaahayna kugula xisaabtami doonaa carruurtan. Yani nafsadooda inay halis gasho, guri dad ay ka shaqeeyaan, la dhibaatayo, la abuse gareeyo, qaarkooda lagu kufsado, qaarkooda sidaa loo dilo. Shalay dhacdadii dhacdood ogtihiin. Imisa sanadkan midii labaadan dhihi karaa intaan ogahay aan ka hadla aniga. Sanadkii ka horreeyay yaa xusuusta gabadhii la jarjaray sidaas oo kale? Kii kale gabadhii halkan dhan ay fujiyeen, 12 sana jirtaan sida lagu sheegay. Marka walaalayaalow, damiirkii halkuu ka baxay? Qofkan familka ahee laban see ku aqbasheen gabarh intaa la eg inaad at least maamadaas may shaqayso aad u wacataan, gabdhaha dhalinyarada ah maad shaqaalo ka dhigataan? Nacmo, waa sidaa de. Cunug intaa la eg say shaqo ku fahmaysa? Yani waxaan la is weydiinayaa 8 jirkayga, 9 jirkayga, 10 jirkayga, 11 jirkayga, 12 jirkayga, carruurtan dhalnay. Yani bal ka soo qaad gabadhaadoo familka u shaqaynaysa intaana jirta, maxay fahmi kartaa? Allahu mustacaan. Balse idinla tahay, seen ku joojin kartaa dhacdadan soo lalaabanaysa, naxdinta leh, xanuunka leh? Gabadh way dhimatay sida la sheegay. Ilaahay subxana wa tacaala khayr ha ka dhigo noloshan aan ku jirno ee dadkeena ay ku jiraan. Ilaahay subxana wa tacaala mid ka wanaagsan hana siiyo. Waxaan dhihi karaa wallahi ma lahan xaqiiqatan.